Laakiin hadda Soomaaliya waxaaba ka soo ifbaxayba dadka muslimiinta xoolaha ay gowracaan kuwo aan cuninaa jira oo takfiir la yidhaaho. Takfiir waa inaad mafhuumkeenna iyo masalat alwalaa walbaraa sidaan u fahamsannahay waa inaad u fahamto, imaamkeennana waa inaad bayco la gasho oo ijaasada aad ka qaadato. Qofka dadka muslimiinta gaalnimada ku tuuraya, qofkaasaa gaalnimada ku habboon, uu yidhi. Marka waa firqo aad u baadiyeysan firqadaasi, iyagaana gaalnimada dadka uga dhow. Muslima uu gowraco ama gaal ahlu kitaaba uu gowraco, saasuu xalaal kuugu noqon. Laakiin hadda Soomaaliya waxaaba ka soo ifbaxayba dadka muslimiinta xoolaha ay gowracaan kuwo aan cuninaa jira oo takfiir la yidhaaho. Takfiir oo kawaanada dadka muslimiintu kawaanada ay iska leeyihiin wax ku gowracdaan aanba ka adeeganaa jira oo hilibkaba aan ka cunin, ilaa qof isagu kawaanla ah oo iyaga jamaacadooda ka tirsan oy og yihiin inuu takfiir yahay mooye, qof kale aan hilibka ka iibsanayn ayaa jira. Qolada markaa habkaa u dhaqmaysa waxaa weeye, waxay aaminsan yihiin shucuubta iyo mujtamacaadka ay ku dhex nool yihiin inay ka sii fog yihiin yahuud iyo nasaare, xataa ay ka gaalnimo badan yihiin. Leannu hadda sharcigu muxuu ku leeyahay? Yahuudiga iyo nasraaniga wixii uu gowraco ayaaba la banneeyey, ayaa la banneeyey in hilibkiisa la cuno. Muxuu marka nimankan takfiirka ayagu waxay aaminsan yihiin mujtamacaadka ay ku dhex nool yihiin oo muslimiinta ah oo ahlu tawxiidka ah inay ka sii daran yihiin oo ka gaalnimo badan yihiin yahuud iyo nasaaro. Oo iyagu waxay aaminsan yihiin yahuud iyo nasaaradiina hilibkoodii waa la cunahay, muslimiinta aan ku dhex noolnahana waxay leeyihiin way gaalaysiinayaanoo hilibkooda ma cunayaan. Marka waa firqo aad u baadiyeysan firqadaasi, iyagaana gaalnimada dadka uga dhow xaqiiqada markii la yidhaha. Leanna waxaa weeye nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis waxaa jiray Ibnu Xibbaan uu saxiix uu warinayay, Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay waxaa iman doona ruux, yacni dad inay soo bixi doonaan dadka muslimiinta gaalnimo ku tuuray. Rasuulka marka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey oo la su'aalay: ayuhumaa owlaa bishirki yaa rasuula allah, alraami am ilmarmiyu? Rasuulka ilaahu, yaa gaalnimada ku habboon? Ma ninka dadka gaalaysiinayaa gaalnimada ku habboon mise qofka la gaalaysiinayo oo gaalnimada lagu tuuray? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bal iraami, qofka dadka muslimiinta gaalnimada ku tuuraya qofkaasaa gaalnimada ku habboon, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka qof muslim ah ee arkaantii islaamku uu u dhammaystiran yahay oo isaguna uu arkayo arkaantii islaamku shanta ah, wuu arkayaa qofkan inuu samaynayo oo uu towxiidayo oo salaaddii uu tukanayo oo uu xajinayo oo uu soomayo, uu sakadii bixinayo, wuu arkayo oo mujtamacuu ku dhex nool yahay. Maca daalika haddana waa gaalaysiinaya. Marka qoladaasi waxa weeye waa qolo arkaanuul islaam ku soo kordhiyey oo shanta ahayd mid lixaaday ku soo kordhiyeen. Midka lixaad waxaa weeye alakhdu bimafaahiimina waalakhdu bibaycati imaamina. Midka lixaaday ku kordhinayaan waxaa weeye mafhuumkeenna annaga alwalaa walbaraa sida aan u fahamsannahay waa inaad noola fahamto, imaamka jamaacada takfiirka ka tirsanna waa inaad baycadiisa gasho. Kaasay ku soo kordhiyeen arkaanulislaam. Leanna iyagu waxay qabaan mas'ale la yidhaha masalatu tawaquf wa tabayun. Masalatu tabayun wa tawaquf ayaa iyaga ka mida mabaadidooda iyo afkaartooda. Waxay leeyihiin mujtamacaadka aan ku dhex noolnahay afraaddooda kuma xugminayno inay muslimiin yihiin xataa natabayana wa natawaqafa annahu muslimun xaqiiqa, ilaa aan ka hubinno inuu muslim yahay. Qof annagu aan muslim u oqoonsanayno mujtamacaadka aan ku dhex noolnahay ma jiray leeyihiin ilaa tabayun laga helo. Tabayunkana marka iyagu waxay u yaqaanaan ula jeedaan imaamka iyaga hogaaminaya ama qof markaas magaaladaas u jooga oo ka wakiila waa inuu bayco la galo oo uu xaqiijiyo oo yidhaha muslimaad tahay, waa inuu u saxiixo. Ilaa magaalo walba ama qaryo joogta qofaa wakiil u ah oo imaamka markaa iyagu yacni ay imaamka u yaqaanaan qofaa wakiil uga ah. Marka waxay leeyihiin afraadda ama shucuubta aan ku dhex noolnahay ma xukminayno inuu qofkaasi uu muslim yahay xataa baycada ilaa uu ka qaato imaamka ama qofka wakiilka ka ah. Marka faka'annamaa waaba iyagoo ku soo kordhiyey arkaanulislaam alkhamsa, rugni lixaaday ku soo kordhiyeen alakhdu bimafaahiimina wa bibaycati imaamina. Waa inaad mafhuumkeenna iyo masalatu alwalaa walbaraa sidaan u fahamsannahay waa inaad u fahamto, imaamkeennana waa inaad bayco la gasho Oo ijaazada aad ka qaadato. Imaamkii ijaazaha ku siiyey ku leeyihiin, oo yacni ha ku qiro inaad tahay qof muslima, islaamnimada ha lagaa saxo, ha lagaa xaqiijiyo bis, markaasaa lagugu daba dukan karaa, neefka aad gowracdana markaasaan cuni karnaa, saasay ku leeyihiin. Marka waa jamaaco khatar ku ah mujtamacaadka muslimiinta, mujtamacaadka muslimiinta jamaaco khatiir ku ah. Midda kale, iyaga mabaadidooda iyo afkaartooda iyaga waxaa ka mid ah inay u arkayaan taqliidka iyo madaahibta afarta ah islaamka dhan uu ku ijmaacay, oo madhabkii Abi Xaniifa iyo madhabka Imaamu Shaafici, Imaam Axmed, Imaamu Maalik, madaahibtaas waxay u arkaan wathaniyaad inay yihiin, asnaam la caabudayo. Waxay u deliishanayaan aayadda Ilaahay uu leeyahay si xun ay u fasirayaan, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, yahuuday aayaddu ka sheekaynaysa, culimmadoodii ayay waxay ka dhigteen rabbiyaal la caabudo. Waa culamaa'ulyahuud. Waxaa laga sheekaynaya shacabka yahuuddu ahaa. Shacabka yahuudda, culimmadii yahuudda waxay ka dhigteen rabbi la caabuday ka dhigteen, oo marna wax u xallila, marna wax u xalaaleeya. Marka waxay leeyihiin aayaddanay madaahibtu soo gelayaan, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Yacni ruhbaantoodii iyo culimmadoodii rabbi ka samaysteen. Yaa aaminsan Abi Xaniifa iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo inay rabbi yihiin, inay iyagu jeebkooda wax ka xallili karaan, waxna ka xaaramayn karaan? Muslim aaminsani ma jiro. Marka waxaa weeye mabaadi iyo afkaar iyo cudurro khaldanay aaminsan yihiin ayay dadkii ku xukumayaan, cudur ayaga ku jira, leanna masaladii si khaldan u fahmayeen, khaladkaasay ku dul dhisayaan dadkii muslimiinta ahaa. Masaladii inta si khaldan u fahmeen ay khaladkaa muslimiinta ay ku dul dhisayaan. Marka waxaa weeye waa mushkila. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku tilmaamay, man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihi axaduhuma. Xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayay, qofkii walaalkii ku yidhaaha gaala tahay, labadooda midaa gaaloobayuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Kelimadu meel saddexaad ma aadayso. Qof muslima ahlu tawxiid oo gaal aad ku tilmaantay, meel saddexaad, weji saddexaad kelimadu ma samaynayso. Qofkii gaalaa tahay iyo hadduusan Ilaahay agtiisa gaal uusan ka ahayn, aday kugu soo laabanaysaa gaalnimadu. Marka dadka muslimiinta qofka gaalaysiinaya isma oga, laakiin asagaa isgaalaysiinaya, asagaa isgaalaysiinaya oo diintii iska saaraya. Faqad baa'a bihi axaduhuma, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Leannahu nabigeena sala allahu wasalam mubaarak caleyh mafhuumka iyo idaarka muslimiinta markuu xadaynayey, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim alladii lahu dimat ullaahi wa dimatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qofkii salaadeenna tukada oo qaabkan salaadda u tukanayno u tukada, wastaqbala qiblatana, qibladeennaasna qaabilo, salaadda xagga ula jeesta, wa akala dabiixatana, xoolaha dadka muslimiintu ay gowracayaanna cuna, fadalika almuslim alladii lahu dimat ullahi wa dimatu rasuulih, kaasaa muslim la yidhaahu yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka dad ahlulqiblo ah, dad qiblada salaadda ula jeesanaya oo arkaantii islaamka uu ku dhammaystiran yahay, qof gaal u yaqaana asagaa isgaalaysiinaya min xaysu laa yashcuru walaa yadri, mana oga, miskiinku ma oga gaalnimadu asagay ku soo laabanaysa, gaalnimadu asagay ku soo laabanaysa. Yacni mashaakilka iyo dhibka ay mujtamacaadka ku hayaan qoladan jamaacada takfiirka waxaa ka mid a haweenka waxay u soo dirayaan manshuuraad yaryar, manshuuraad kutub yaryar oo iyagu ay qoreen ay u soo dirayaan. Marka manshuuraadkaas u soo dirayaan mimiri ama cajalado ay ku duuban yihiin imaamkooda afkaar khaldan uu aaminsan yahana way ku soo faafinayaan xaafadaha iyo haweenka. Haweeneydii waxay leeyihin ninkana haysaga sheegin, si sirana afkaarta u dhegeyso. Marka haweeneydii waxay arki gurigii ninkii wuxuu arkay isagoo laga dhex booday oo markuu ganjeelka soo garaaco dhehaysa, maba kugu nikaaxsaniyo inaad gaal tahay waan ogaaday. Ficlan dad badanna way ku dhacday, maba kugu nikaaxsaniyo inaan gaal ahay xogtaadii waan helay. Manshuuraad yaryara marka lagu faafin haweenkii. Markaasi waxay leeyihiin biduuni nikaax, iyadoo maaragtaa ninkii aysan dhihin ha soo furo, oo ninkii islaantan qabi jiray bal ha soo furay aanu sugno iyagoon dhihin, horay ka nikaaxsana isaga guursanayaan. Waxay u fahmeen si khalad u deliishanayaan, fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa hunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Yani qur-aankii ku cayaaray, haddaad ogaataan haweenku inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, Gaalada dib ha ugu celinina. Shucuubtii u aaminsan inay gaalo yihiin, marka nikaaxba ma jiray leeyihiin, mana loo celin karo. Marka waa khatiiray ku yihiin mujtamaca jamaacatu takfiir, halis.